Iska soo laabataniyo kabacdi u dhimata. Hadda waxay kula wiilkii arcadeysanahayo, midi bay igu racdeysanahaya, maxay igu haystaa, waa lagu soo dirdirahaya. Shalay adiga waalidkaada marka ajaafaysanaysa, yaa kugu dirdirahaya? Waalidka yaa kugu dirdiraya? Ii sheeg, yaa kugu dirdiraya? Waa cidna. Waa caasinimadaa shala shaqaysatay, xumaantaa shala shaqaysatay baa maanta maaleysaan. No way, anaka beerjilac ma rabno, jixinjix ma rabno. Haddaa taa hooyo waraa fiiriyo Faadum Barambur, waa taqaana maamadan maxaa la isuni joog Faadum Barambur. Ma wax ka sheegno? Ma caruurteeda wax ka sheegno? Ma falanqaano? No way. Waa caruurteeda waa laga qaatay, waa u sabartay, dhaqaale ku bixisay. Maanta ayakoo qaangaara oo 20 jira waaweyn xoogooda aragta, maanta maxaa loo soo fasaxay? Maanta waa arta garabkooda taagan yihiin. Hooyo maxaa saas laga rabaa? No way. No, fiiri, cunug baa America lagu dhalay, ilaa xilligu dhashtay ilaa uu ka qaangaarahayay 19 gobol aad degtay. Maala alakena section 8 iyo waa rent house iyo balaayaa degaysaaniyo. Maalintuu friends asxaab yeeshtaba guri waa kala cararaysaa, marba tuula ula cararaysaa, adoo maxaa lahay gunno iyo cunto iyo qashin ku dul raadinaysa. Cunuga fiiri, maskax ahaano maada dhisin, diin ahaano maada dhisin, dhaqan ahaano ma dhisin. Waraa fiirino, six times overdose noqdaniyo, lix jeer buu nolosha ka dhacay oo maxaa lahay laamiga jiiftay oo homeless noqday. Heer wuxuu gaara la waso, la kufsado. Yaa u sababa? Abaa bartay dhashaawe halkaasay fadhisaa, TikTok ay fadhisaa, bum bum, balaha wax balaha naga yaacay ma heeso. Six times overdose yahay, homeless waaye, laamiyaduu jiifaa, crack, sniff, maxaa lahay cocaine, maraawiin, wixii oo dhan oo qashin oo isticmaalahayaa. Ayadana Facebook dhex fadhisaa, waxay leedahay baalaha wax kaa yaacaya, bum bum. Haddaana waxay leedahay rajabeeto wuxuu xoojiya wax raaracay roojiya ay leedahay. Bal fiiri, cunmeyna wax kama hayso. Cuniga markuu shalaqan gaaray, dhowr 20 jir noqday oo xabsi ka soo baxay oo nolosha kusoo gubtay oo waxbarasho haysan oo dhaqan haysan oo diin haysan, waxay ku leedahay wiilkii baa caas igu noqday, wiilkii baa igu halaaway. Shala markuu garabkaaga baahnaay, shala markuu indhaha xirnaay, xal muxuu dhaha ma garanaysaaniyo? Allah hooyo, ilaahayo, maxaa tan hooyo iga dhigta kuleeyahay. Fiiriniyo meeshuu istaagay, wuxuu leeyahay hooyadaa qaabaniyo, bax hooyadaa daawanayo, iyadoo kusto muxuuna madow wata halkaas ka qiilinaysa. Bal fiiriniyo, waraa dhalinyaraysa saagiisa ma dhex geli karo, gabdhaha ma shukaansan karo. Fiir hadda gabadheeda ayada dhashay Yaasmiin la yiraahdo maxay ugu carartay? Sheeg, waxay ugu carartay nolol bay samaysabayse. Nin baa ku soo furanay hooyada inta meelahaas iga cayla, walaali macane, ani adiga waxa walkaasana kala mari, nin kalaa ku qaatay. Malaas waxay kula dagaalaysa gabadheeda, cunugteeda ii diidan tahay. Haddii cunugteeda lasoo sii lahay, ma maanta waxa miyayna ku sameyn lahayn? Dhaqan xumada miyayna ku sameyn lahayn? Fiiri maamuliyon, waxaa kuu cadaynaysa qolka ku dheganayo jaad iyo maxaalaha iyo marqaani kula dul fadhisa iyo qamri balay la fadhisa iyo marqaamaysa. Wiilkana qolka soo horjeeda ku dhex marqaamaya, gabar Fardoosi la yiraa la marqaamayso, ayadana Maraykan ka imaatayna waxay leedahay iska marqaamay leedahay, cunugaa ku qarxina, iska qiila, iska qiila, ha marqaan qasi maayo. Waxay leedahay bum, wax la qarin maayo leedahay. Fiiri, taqsiina u taagan wiilkada ku hor marqaamayso, ilaa wiilka baa ircadeysanayo, wiilka ay jibo waraadi, wiilkaa ku racdeysanayo shalay saa kusoo barbaarisanayo, wiil yar sixir ku dul sameynaysay, asagoo yar ey ku dul qashay, asagoo yar waxar ku dul qashay, asagoo yar dushiisa iyo dhabarkiisa dhiig ku dul daadisay, asagoo yar maxaa lahay baranooyo iyo maxaa lahay maskaxan u disha. Waxaa leedahay muubaar ii noqdo, kii kale waa iga xira, naag buu dardaray, ilmiha iga halaabay. Adiga shala hooyada maxaa ku samaysay? Noo sheeg, maamusuubanay, hooyada maxaa ku samaysay? Aabbaha maxaa ku samaysay? Fiiriniyo maamulyo, naag yar iska dhigaysaani. Waagii Curubo hotel maxaa lahay, waagii Siyaad Hotel Curubo, maamulyo waxay ku leedahay Hotel Curubo aadi jiray, waa soo kala kici jiray, baadiyana kasoo dhunta, xamri maa jiray, halkaas baa ka badboodi jiray. Bal fiiriniyo yaraanteeda dhaqan xumada soo bal fiiri, naag ayadoo yar Curubo aadi jirtay haddii ku dhahday abtigay soo kufsaday, macalinka dugsiga soo kufsaday, war adoo iskaada u aadaysa hotelada ka tumanaysa be, yaa ku khasbay markaa hotelada ka tumanaysa? Feer waxay ku leedahay walaasheeda Leela ama markaa nin u tago cuntada kasoo qaadahayo, ano la soo wasa cunto u keenaa, marna lama soo waso. Yaa ku khasbahay? Feer, yaa ku khasbahay? Waxay ku leedahay anu wax sida lagu soo sameeyey, waa lasoo dhibaateeye, victim baa ahay, waa lasoo kufsada. Ban baa sheegaysaani dhaqan xumadaas waagaa yara 5 jir baa ku bilowday, waalidkaada ku dhaga adeegtay, baadiyaha ka soo carartay, magaalada imaatay. Waxaa la yidhi ratiga weyn halkuu maro buu ratiga yar maraa. Maamulyoon haddii taa naa wanaagsan oo haladina haddii tahay.
Adi waxaa ka wadaa miya ma jeertaankii waa dhaqan xun yihiin maa ka wadaa?
War wax ka dhaqan xumo lahaniyo wax fiiri hadda wiilkan.
Arday islaantaana la falanqeyna, maxaa Majeerteen keenay? Majeerteenka masaanay u dhaqan xun yihiin? Haye, habar kintirna markii ukunta futada laga geli waa oynay, runtaa laguu sheegaanayo.
Ana may ana Habar Gidir Ilaahay baa iga dhiga de, hooyadii Habar Gidir aan ma dooranin de.
Annagaba ma dooranin hooyadan inay Ciise Maxamuud noqoto niyow. Ciisayaashiisa luuqa u galay oo yidhi habarta Daarood dhib qalbadaa jaban.